Warka waan kuu kiskisaynaya, war badan aan kuu hayaa maanta. Cabdille Isaaq xaalkiisa meeshaasuu maray. Aadan Madoobe Baydhabuu ka degay. Maxaa ciidamada Maqaarsiib xalay Baydhabo kala bar intay qabsadeen ay uga baxeen? Ilaan Macalin Lugeeyo waxaa sheegtay ciidankan hadday tookadan soo galaan, sida qorshahoodu yahay, ama way ku dhammaanayaan, halkama fiigi doono, ama Baydhabo way la wareegayaan. Laakiin maxay u baxeen kala bar Baydhabo xalay kala bar ay qabsadeen? Rasaastana si waalan bay u dhacaysay oo kuu sheegayaan. Xalay nimankaasi Baydhabo kala bar bay qabsadeen, waa xaqiiq. Checkpointiyada wixii joogay sidii ari oo kale u kaxaysteen. Wax ka baarisan Salballaar iyo Afballaar weligay ma arkin marka la qabto. Krishna Kabuur oo ma arkayse macnihii atooraheeda gacanta qabsanaya oo kale, ama Sunny Deol, Kajol, Maharaja Maharaja, jang jang janang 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 jananana, sow aad uguma jilicsana. Alla, naag Hindi inaan guursado waa hadda kadib. Laakiin Hindi maxaa ku falay? Naag Hindi haddaa rabtid matalkeeda Salballaar oo dagaal ku jirtoo la qabtay lay soo qabsa gacanta. Tumere divani iyadaaba kuu bilaabaysa. Timeri tivani Maharaja Maharaja Salballaar chang chang chanang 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 chananana chang chang chanang chanang chanang, iyadaaba baari Salballaar. Salballaar marka dagaal lagu qabto, very very baari. Ani waa jeclahay wallaahi, say baari u yihiin, masaakiin dooro biyo ku dhacday oo kale, Hindina ka jilicsan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xalay checkpointiyada dhakab xabiibi iyagaaba dhahayaba, daraawiisha iska soo qabsatay, xayaati xabiibi, xabadday ka baqayaan. Ha ani laakiin haddaan ahay waxaan dhihi lahaa, war xabiibi hana dhihin, xabaday kugu qabowday, soco waryaa, tartiib u soco. Sidaasaan dhihi lahaa. Nin adagaan ahay mogta, inkastoo miskiin aan ahay. Ha xabiibi, war xabiibi hana dhihin, xabaday kugu qabowdaan dhihi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Maskiin dooro biyo ku dhacday oo kale. Allah, markii nabaddu ay jirto say u booteeyaan brobagandada intay ka dhacday, laakiin marka xabadda waxaan markay dhawaaqaan, tii xalay dhacaysay aweerta baasha markay sidaan u biriqdo, wiilashii macnihii maryaha inta ku xidhnaa markay soo galaan, haddana ma aamusaan, ma ogtahay, markaasi markay dagaalamayaan.
Anladım. O Baydhabo sheefna ruway meeshan. O Baydhabo sheefna ruway meeshan. Ya. Doy rore. Doy rore.
Baarinimada midaanaa keenaysa. Nabadda intay jirto waa la hadli karaa, laakiin baarinimada midaanaa keenaysa. Eeraboorkay isku shubeen. Haddana niyow, afmayga marka nabad uu jiro waa la yasaa, luuqad jilicsan waayaa la dhahaa. Laakiin markay xabad timaado, may haddii lagula soo hadlo, wadnaha rug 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 rug. Ani midda aan la yaabay waay, niyow, mayga marka dagaalka la galo, haddii xabadoo socoto may lagugu soo qaylo, waa macnii naxdinuu leeyahy afkaasi. Laakiin markay nabad jirto, iyey ay ku dhahayaan, iyey iyey hadday ku dhahaan, kulli guursaa ku qabanaysa. Ilaa nimanka waa la sahansaday. Inta marka macnihii nabad ay wax kugu dhimaan, Salballaar colaad wax kuguma dhimi karaan. Iyey ma ogtahay, iyey luuqad jilicsan, iyey iyey wixii ku dhahoo dhan iska guursaa ku qabanaysa, waa luuqatul raaxa. Laakiin markay xabadda socoto waa sidaan, way kulushahay baasha weyn.
Anladım. O Baydhabo sheefna ruway meeshan. O Baydhabo sheefna ruway meeshan. Ya. Doy rore. Doy rore.
Ma fiicna afmayga markaan oo kale hadda iyey no hadda fahmaysaa, waa very very difficult at that time. Marka isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego oo aan caddeeyo waa la qabtano dhakab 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 dhakab. Hadda kuwo badan oo lasoo bandhigi doonaa jira oo Salbalaar ah, waa la hayaa. Ani xalaan kuu sheegay waayahay. Eeraboorkay isku shubeen. Marka madaxtooyadii kuwii joogay, horta Aadan Madoobe xale hadduu joogi lahaa, naasgariira ku dhici lahaa, naxdin naasgariir lagu daray. Sababtee daraad markay soo galeen Baydhabo ay qabsadeen, ma arkayse macnihii xerada Itoobiyaanku ku xarooday, wuu cararay. Marka hadda hadduu joogi lahaa, waa naxdin iyo naasgariir la isku daray. Laakiin hadda kuwii joogay Baydhabo xalay eraboorkay isku shubeen, Etoobiyaankaana jooga eraboorka. Maxaa markay ciidamada maqaarsiib Baydhabo ka saaray, iyagoo 50% Baydhabo qabsaday, doonaya madaxtooyada inay qabsadaan xalay? Ciidamadu markay soo qabsadeen kantaroolka Alamxaar, jidka 30-ka, Xanaana 2 ilaa iyo Afridoodka, aaggaasoo dhan ay soo goosteen, madaxtooye loo socdo, Itoobiyaanka Baydhabo jooga ayaa waxay la soo baxeen beebayaal iyo kaarayaal. Anigu war suganaan ku siinaya. Waxay soo dhigteen Calisalaamey, xerada la yidhaahdo Itoobiyaanka uu degan yahay, hareeraheeda, wakaaladda, buundada ilaa iyo saldhig weynaha magaalada Baydhabo, kaarayaal iyo beebayaal bay ku gooyeen. Xabaddoo socota, dagaal lama gelin. Waxaa telefoon ciidamadii ka soo wacay Itoobiyaanka, waxay la hadleen wasiirka amniga dowladda Maryland, Xasan Cabduqaadir, afhayeenka dowladda Ugaas Xasan iyo af Itoobiyaanka aad u yaqaanaa ayay la hadleen. Markaasi kadib ciidankii oo dagaal ku jira oo taliyaashu afarta dhinac magaalada ay ka soo galeen, 50% Baydhabo la qabtay saacad gudaheeda, inta dhimanna la isku hubo in la dhammaystiro, oo Salbalaar ay u qaxeen eeraboorka, xerada Itoobiyaanka ay isku shubeen, ilaan eeraboorka Etoobiyaana jooga, oo magaalada yacni maqaarsiib ay ku baashaalayaan. Xataa waxaa ku arkaysaa iyagoo caadi u dagaalamayoo socda, muuqaalka waa ku tusi karaa. Ayuunbaa Xasan Cabduqaadir, wasiirka amniga, Ugaas Xasan, Aamiin Madaruur, waxay soo waceen taliyaashii kala duwanaa ee dagaalka hogaaminayay aagaga loo kala dhiibay. Waa sir milatary qaabkay u dagaalamaan, anigu inaan sheego uma baahni. Waxaa lagu yidhi iyagoo qaylinaya ay soo waceen, waxay ku dhaheen ciidanka deg deg uga soo saara magaalada. Anigu marka ilaa iyo hadda baarisaan geliyey, kuma guulaysan, laakiin baaristaasi waa wadnaa, insha Allah haddaan ku guulaysana waan sheegi doonaa sababta yacni Xasan Cabduqaadir iyo Ugaas Xasan iyo Aamiin ay saraakiishii Baydhabo qabatay iyo kuwii Baydhabo qabanayay inta dhiman xalay ay ugu qayliyeen, ay ugu dhaheen, amar ay u duldhigeen ciidamada deg deg uga soo saara, ma garanayo. Marka qaabka ciidamada ay uga baxeen, xitaa iska caabin kuma bixin, saa ogtihiin. Xabadda iyadoo xawli ay ku socoto, isla markaas magaalada kalabar ay qabsadeen sidaan soo tabinaynay, ayuunbay hal mar ka baxeen. Ee ciidan la soo jebiyey oo ma arkayse dagaal lala galay magaalada sidaas lagaga soo saaray ma ahayn sida aan wada ognahay. Marka waxaa baaris igu dhiman sababta ciidankan Itoobiyaanka ay u soo baxeen, marka ay u yimaadeen saldhigga weyn, wakaaladda, buundada Baydhabo ee berdaha ku yaal ilaa iyo Calisalaamey, beebayaal iyo kaarayaal ay ula soo baxeen maxay tahay? Ma waxay dareemeen magaaladii caawa inay ka go'an tahay raggan inay qabsadaan? Sababta macnihii ee Itoobiyaanka ay ula hadleen Ugaas Xasan iyo Xasan Cabdiqaadir, iyagana ay saraakiisha amar canaan iyo qayle ay usoo duldhigeen maxay tahay? Because ciidanka magaalada qabsaday qayb ka mid ah Kuwii kale ee ma arkaysa magaalada inta dhiman iyo madaxtooyada qaban lahaa Alamxaaray soo maraayeen markaas kantarool la yidhahdo. Kuwa caaboon ile kuwaan magaaladii way qabteen qayb. Kuwii la rabay in madaxtooyada ay qabtaan, ay dhammaystiraan magaalada intooda kale, macnihii Alamxaar iyo waxay soo marayeen meel la yidhaahdo, yacni jidka 30-ka raaci dambe ay soo maraayeen. Marka soo noqda haddii la dhahay, waa laisla soo godoomay, laakiin dagaal ugama bixin, iyagaa qabsadayba magaalada. Horta waxaan baaraya, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, sababtaasi macnihii deg dega ciidamadan Baydhabo looga saaray, iyagoo xalay go'aanka uu ahaa in Baydhabo ay qabsadaan oo kala barna ay qabsadeen, weliba 50% ka badan bay qabsadeen sida la sheego. Baydhabo way weynaatay. Horta taasi waa taas.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xarar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.